Iyadoo qaybo ka mid a dalka ay ka socoto doorashada golaha matalayaasha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, balse aad moodo inuu ku jiro gaabis badan, ayaa waxaa maanta magaalada Garowe ka dhawaaqay inuu yahay musharax xildhibaan Xasan Cabdikariin Xaaji Faarax, islamarkaasna u tartamayo kursiga sumadiisa tahay Hoob 149. Xalfad uu ku shaacinaya musharaxnimadiisa Xasan Cabdikariin Xaaji Faarax ayaa waxaa ka qayb galay golayaasha kala duwan ee Puntland, aqoon-yahan, dhalinyaro iyo haween. Martidii ka qayb gashay munaasabadda ayaa ugu ducaayay inuu Rabbi ku guuleeyo kursiga musharaxa.
Dambigeena waalidkeen Allah dhaafo. Walaalkeen Cabdikariin maanta qaadada uu sameeyey oo iclaamiyana, insha Allah Allah uu xaqiijiyo tamuuxaadkiisa. Waxaan leenahaa Cabdikariin, haddaa heshidna Allah kuu baarakeeyo. Xasan le, cafwan, Xasan Cabdikariin, haddaa heshan Allah kuu baarakeeyo, haddaa weysidna insha Allah nin dhalinyaraa tahay, caamal qaadim walibacdaha insha Allahu tacaala waa laga bixi doonaa. Hal cod iyo hal dheeri bay imaan doontaa insha Allahu tacaala. Adiga shaadirnimadaada Ilaahay subxaana wa taala tawfiiqda Allah ku waafajiyo.
Aan sharaxo maxaan kuu sheegayay Xasan Cabdikariin Xaaji Faarax. Aqoonta aan u leeyahay ma soo koobi karayo, waqtiguna kolley maxaan kuu sheegay waa yaryahay. Kolley muddo aada u dheer baanu ahaan jirnay isku galaas ilaa standard 8, isku miis baanu ahaan jirnay. Ninkaas wuxuu ku sifaysan yahay runtii dabeecad aada u fiican, akhlaaq fiican, nin leh han leh, hankiisna maanta waa muuqdaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa in Ilaahay ku guulaysiiyo kursigaas uu maanta doortay. Waa nin aqoonteedii leh oo ka soo bixi karaya xilkaa haddii Ilaahay subxaana wa tacaala u calfo. Intaa kadib shirku aad iyo aad baxruddu aad iyo aad bay mahadsan tahay.
Ganacsata ah, aqoontiisa waayo aragnimo tiisa maadiya midiina baan ku kalsoonahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kursigaa ugu tartamay inuu ku guuleeyo. Weliba anugu haddaan raacsan ninkaa walaalaan ah, waxaan la jeclahay kursigaa inuu ku guulaysto insha Allah bismillaahi kariim. Xasan waa nin deegaanka iyo dowladda Puntland iyo Soomaaliyeedba matali kara oo aqoontiisa waayo aragnimo aan ku kalsoon. Waa nin ganacsato ah. Kole tartan badan kursigaa ugu tartamay, tartan badan baa ka furan, laakiin maanta halkan waxaan u sheegaynaa bulshada Puntland, anoo ku hadlay afka gobolka Cayn, inuu Xasan yahay musharax u qalma kursigaa. Kursigaana insha Allah bismillaahi kariim uu kusoo bixi doono. Aad iyo aad guul baan u raje.
Mid noqoto musharaxiinta ee tartanka u gelaya kuraasta Bahanugaaleed. Dadka kole kuraasta waa baadhi baadhiyo, kuraaska 14 oo kuraastaas ayay ka mid yihiin. Qof kasta oo Bahanugaaleed ama baadhigaa ka midana waa soo dhaweynaynaa oo isu taga tartan inuu u galo kuraastaas, xaqna waa u leeyahay inuu u tartamo. Qof kasta oo beelaha ka midii wuxuu xaq u leeyahay in uu u tartamo ee laguna soo dhoweeyo. Waadna u qalataa Xasan oo nin aqoon-yahana oo dhallinyaro ah oo hawshaas maanta ka bixi kara haddii tan loo doorto ayaa tahay. Marka waad u qalantaa. Waxaanu ku leenahay cafwan, waxa Sheekh Cabdinaasir waxa weeyaan waa salaamaya isaguna waxa waa ilaaway. Sidii sheikhu uu sheegay Sheekh Cabdinaasir, waxa weeye xilka waxaa laga baahan yahay marka aad doonayso inaad istikhaaraysato oo Ilaahay dee aad ka barido, haddii uu khayr kuu yahay in dee Ilaahay kuu fududeeyo, haddii uu shar kugu jira dee Ilaahay uu kaa baajiyo.
Ugu dambayntii, musharax xildhibaan Xasan Cabdikariin Faarax ayaa sheegay inuu haddii uu kursigan ku guulaysto bulshada u shaqayn doono, sidoo kalena uu mar kasta ku dadaali doono in midnimada uu ku shaqeeyo.
Xasan, magacaygu Xasan Cabdikariin Xaaji Faarax. Waxaan ku dhashay Buuhoodle 1982. Waxbarashadeydii hoose, dhexe, sare waxaan kusoo qaatay Buuhoodle. Intaa ka bacdi jaamacaddaydii waxaan u tegey meel bad mooye aan duuba ka shishay jela China. Jaamacaddaydii waxaan kusoo qaatay business administration, jaamacad ku taalla China oo la yidhahdo Zhejiang Normal University. Sidoo kale master degree isla jaamacaddaasaan ku qaatay, MBA. Ka bacdi waxa weye waxaan kasoo shaqeeyey meelo kala duwan, China oo ay ka mid tahay, kambaniyo, family kambaniyo badan. Dubai aan kasoo shaqeeyey.
Intaa ka bacdina dalkan dib uu soo noqday. Adigu inaan ka baxa mooyaane oo soo noqdo mooyaane, 6dii sano ugu dambeeyay Puntland baan joogay. Aan ka soo qayb qaatay waxyaalo kala duwan oo waxyaalo badan oo kala duwan. Markii ugu horreysay imanayay waan xasuustaa, markii dowladdii Cabdiweli cusbeyd bay ahayd. Runtii Garowe dad badan oo hadda joogo oo dibadda ku maqnaa ma qiyaasi karaan siday ahayd maalinka. Rugsan baa hotel oo ahayd oo keliya halkaasaa ku taal. Goolashan quruxda badan iyo hoteeladan globalka ah oo hadda uu ka mid yahay Muqdisho iyo Caduur iyo kan ma jirin, diyaaradahan iyo airportadan ma jirin. Waxay ahayd, maxay ahayd, tuulo kale marka hadda la garab dhigo. Diyaaraddii ugu horreysay aan soo raacay waa xasuustaa, waxay ahayd diyaarad iska burbura oo ka degaysa meel garoonkan Kanooko oo raf intay hawada ku jirta marba soo dhacaysa, niman subaa la gaagaaban oo midowgii Sofiyeeti burburay dubbo iyadoo hawada ku jirta garaacaya. Waxaa laga yaabaa hadda inaad Ethiopia intaad soo martay, intaad Yurub ka timi, Addis Ababa transit kusoo ahayd, aad hadda timi halkan, ama aad soo martay Nairobi, ama aad soo martay Xamar, laakiin taasaa lagu imaan jiray. Markaas anagu yimi shaqadii horreeyay, hawshii horreysay aan wax ka soo qabtay waxay ahayd airportka Boosaaso Airport, international airport. Sanad iyo 2 bilood baan gudihiisa seexanay ilaa uu ka dhammaaday, waa joog. Tii kale intii ka dambeysay waxaan ka shaqeynay waxyaala badan oo khayriya oo mashaariica. Sidoo kale dekadda Garaac sarfey ugu horreeyey, qofka keliya oo xildhibaanada sharaxan sheegan kara oo qolyihii Chineska inta kaxeeyey meesha tegnay, niman aada ilaahay khayr alla siiyo dhan ganacsataa oo aan dowlad iyo cidna ka socon oo ganacsata reer Puntland ay intisaha lahaayeen. 38 beri baan marna seexanay, marna 28 beri. Iyo waxaan uga socdaa, dalkan wuxuu u baahan yahay horumar oo maxay ahayd toy dhallinyaradii baa joogtay. 75% dalka waa dhallinyara la yidhahdaa Soomaalida, laakiin haddaan la jahayn waa in meel u socda aan jirin jaan dhallinyaradii iyaga laftoodaa dhib noqda marka dambe, ama ha tahriibeen ama iyagu qoray qaateen ha istireen ama ururo kale xag jirin ha ku biireen. Iminka runtii waxaan bogaadinayaa dowladdan madaxda ka yahay Doctor Siciid Cabdilaahi Deni. Dhallinyarada aad bay awood u saartay, hadday xildhibaanada tahay, xildhibaanadii ugu horreeyay kuwa kala maqanba, hadday tahay guddoomiyaha gobolka dhallinyarada iyo guddoomiyayaal kale, hadday meelo badan tahay, dhallinyaradu aad bay ugu badan tahay. Laakiin kuma fila, waxay u baahan yahay dalku mashaariic. Waxa ugu badan oo ka sii weyn oo innaga waan la yaabo waxay tahay isweydiiyaa, waxaa ina matelaa xildhibaano. Waxaan u malay haddaanan khaldanayn waxaa ka soo baxaa federaalka 48 xildhibaan, 11 sanatar iyo 37 hadalka hoosa. Dowladdan u dambeysay markaan eegno, intaa dowladda caqabada soo jirto, 5ta sano ay jirtay goodoon baa ku jirta ama Puntland ba ay ku jirtay. Marka la eego weli ma arag meel ay isugu yimaadaan oo ay kaga hadlayaan inay baqayaan. Markii horaan matalaad ugu dooran ma meelo kale iyo wax kala u muuqdaan, inagoona u muuqan, anigu ma garan karo. Marka hadda waxaa loo baahan yahay, hadda xildhibaanadii soo baxayaan, sanataradii soo baxaan malaynaya, dee waxaa haray 37 kale. Iminka intii naas iyo dowladda iyo shacabka Ilaahay baan idinku dhaashay, dad mateli kara oo Puntland mateli kara oo Soomaalida wax u qaban kara, reer Puntlandna wax u qaban kara, gobolladii ay ka yimaadeenna wax u qaban kara, inaan la soo baxna hadda. Waliba si gaara waxaan uga codsanayaa dowladda iyo dadka madaxda dhaqameedyada iyo ismada, dadka gudyada xulaya, inayan ku dooran qofka maxay ahayd wax yaala dan gaara, laakiin ay ku doortaan qofka matalaadna samayn kara.
Faginde Cabdi Cumar, Sahal Cable TV, Garowe.